Munaasibadan oo isugu jirtay casho sharaf iyo is-xog waraysi ay wada yeelanayaan garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee heer qaran iyo garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Saaxil oo ka qabsoomay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa xogo badan laysku weydaarsaday. Ugu horreyn hadalla ay halkaasi kasoo jeediyeen guddoomiyaha garabka haweenka iyo ku-xigeenkeeda ee gobolka Saaxil ayaa labadooduba.
Gobolka Saaxil nahay, aad iyo aad buu xusbigaygu u wanaagsan yahay xagga iyaga. Haddaan warbixintaydi siino qoladiina wafdidaahi, aad iyo aad baanu u fiicannahay, isku kalsoonnahay, 70% inaanu helaynaan ogni.
Waxaan salaamaya, halkan ka salaamayaa marti sharafta noo timiday ee nooga soo booqatay gobolka Saaxil, guddoomiyaha guud ee xisbiga iyo xoghayaha xisbiga ayaan aad iyo aad u salaamaynaa. Soo dhowaada baanu leenahay.
Guddoomiyaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Foosiye Keyse Faarax, iyo xoogayahaasi guud ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee heer qaran, Maryan Maxamuud Dirir, ayaa labadooduba ka warramay kulankan iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Faarax, waxaanu la soconay wafdidii, waxaanu qayb ka ahayn wafdidii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna wafdidaas oo ahayd wafdidii diiwaangelinta eegaysay oo uu soo maray, ay wafdidaasi martay gobolka Saaxil intiisa badan. Haddii aan ma odhan karo inaan tuulo ka tagnay, laakiin gobolka intiisa badan aad baanu u marnay. Run ahaantii annagu waxaanu culayska saaraynay inaannu ogaano baahida dadku ay qabaan iyo inaannu ogaano sida diiwaangelintu ay uga suurtogelayso meelaha qaarkeed. Runtii markii aanu Hargeysa ka soo bilownay safarkayaga, waxaanu soo bilownay 7dii bisha saddexaad 2016-ka. Garabkii haweenka ee heer qaran waa markii ugu horreysay ee uu yimaado gobolka Saaxil. Run ahaantii muddadii aanu jirnay, one year baanu joognay. One yearkaasi gobolka Maroodijeex waa gobol aad u hawl badan, hawl fara badan iyo shaqo badan baanu ka qabanaynay iyo eriyadiisa. Action plan baanu samaynay. Waxaanu ku talagalay marka diiwaangelinta la galo inaanu annaguna shaqadii aanu ka bilowno. Iminka waxaanu u soo diyaargarownay inaanu wax ka ogaano xaaladda gobolka Saaxil, inaanu ogaano gobolka maxaa dhisan, maxaan dhisnayn, inaanu isku talagarayno wixii aanu iminka diiwaangelinta dhexdeeda qaban karnana aanu sii qabanno, wixii aanu hadda qaban kari weynana aanu u soo laabanno oo aanu dhammaystirno.
Waxaan idinku boorinayaa oo aan idiin sheegayaa, dumar yahow, inaad diiwaangelintii dhaqso u gashaan. Qofka ugu horeeya ee tagaa waa dumarka, ugu dambeeyaana waa dumar. Waxa aad wax goosan kartaan ama wax u tari kartaan Waddani haddii aad isdiiwaangelisaan oo kaadhka qaadataan. Waxaad wax heli kartaan oo wax qabsan kartaan haddii aad kaadhka qaadataan. Waxaa idinka iyo awlaadiinnuba wax noqonaysaa haddii aad kaadhka qaadataan oo aad noqotaan dad intay isdiiwaangeliyeen waxa ay doonayaan iyo isbeddelka ay doonayaan heli karaya. Isbeddel baynu doonaynaa. Waxa dhibaatadu wakhti kasta ku dhacdaana waa innaga, waa dumar. Maadaama ay dumar iyo caruur ku dhacdo, boqolkiibana aynu 65 nahay Somaliland ummadda ku nool, de waa inaynu ugu horeynaa oo qaadanaa oo aan qof inaga hadhin oo aynu u soo jeednaa oo ku dadaalnaa inaan diiwaangelinta cidi inagaga horreyn, cidina inagaga dambayn. Waxa food qaade ee foodka ku rida ee wax sameeya ee laga ee qoraxda taagani waa idinka. Bal ka warrama haddaad intaad qoraxdii istidhaahdaan istaaga aydan kaadhkiina qaadan.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.